Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeennada guddoomada labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada qalab sida, bahda saxaafadda iyo marti sharafka kale. Mudanayaal, ugu horreyn iga guddoona salaan kalgacaltooyo oo aad iyo aad qiimo u leh inaad nagala soo qayb gasheen kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, sida ku cad qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka. Labada gole waxay si siman u wadaagaan fulinta howlaha xeer dejinta dalka oo si faahfaahsan loogu qeexay cutubka lixaad ee dastuurka kumeelgaarka. Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, Aqalka Sare wuxuu yeeshay shan kulan. Afar ka mid ah waxaa si gaara u yeeshay Aqalka Sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha Aqalka Sare iyo howlihii dhammaan Aqalka Sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad. Qorshaha howleedka kalfadhiga toddobaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. Kow, ka qayb qaadashada dhammaystirka, dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meelgaarka. Laba, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamaddii Dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan isleeyahay hal erey inaan ku darsadaan rabaa. Ereygaasi wuxuu yahay abwaaniinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax walba way u sheegeen. Dalkeenna 35 sano ayaynu ku jirnaa jahawareer iyo dagaallo. Maxay arrintaasi halkay ka socotaa? Waxay ka socotaa abwaan Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay. Waxaan ka soo qaadanayaa afar meelood uu inoo tilmaamay, uu inoo sheegay, uu ku sameeyey hees abwaankaas. Cabdi Gareen baa la yidhaahdaa. Waxay igu wardambaysay isagoo jooga Baydhabo. Wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, inagu dalkeenna ma ogin, ma naqaano, laakiin ajnabi baa yaqaanaa, shisheeye aqaan dalkeennani wuxuu yahay oo inaan inagu ogeyn.
Wuxuu inoo sheegayaa barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ku jirta aynaan innagu ogeyn, iyo sida laysugu haysto, innagana laysugu keendiraayo si aynaan u degin. Oo kolkaasi waxaa weeye khayraadka inay dad shisheeyihii gurtaan. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shidisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin innagu ma ogsoonin. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay, innagu ma ogin wey. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa dagaanka keennaa, ereygu kan weeye marka. Waxaa daraanka keenna ah, dagaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saasaa.